Waxaan ballan qaadi doonaa inaanu hadday siyaasiyiinta tahay iyo hadday dhaqanka tahay iyo hadday cid kale aragti duwanayd noqoto inaanu gogol u noqonno in reer Puntland la mideeyo. Reer Puntland oo midaysanina, Khaatumo midaysan oo ay awalna dhiig iyo awood iyo siyaasad intaba ku taageereen. Waxaa sharaf noo ah inaan halka ku soo dhoweyno walaalkeen, saaxiibkeen, in adeerkeen, Madaxweyne Cali Daahir Ciid oo maalmahan inala joogay, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug eanu deriska nahay, kana soo hormaray wufuuddii badnayd ee caleemasaarka u imaanaysay, waayo halkanaa gurigiisii ahayd. Marka inuu dadkiisa wakhti u helo, la sheekaysto, waxyaabo badan oo masaalixda Puntland iyo masaalixda Galmudug labadaba iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa wasiirada saaxiibadaya, Wasiir Xaashaawe iyo Wasiir Jaamac iyo inta kale ee ehelka ah ee qabanqaabadan kala qayb gashay ee munaasabadan sharafta leh. Soo dhowayntani waa mid ay maaragtay aan sharafteeda celinayno, aadna ugu maaragtay ugu mahad celinayno intii samaysay magaca wasiirada iyo intii kale kala qayb gashay. Madaxweyne Cali Ciid waa inoo joogaa. Weli waxaan jecel lahay bulshada qaybaheeda kala duwan inay waqti isu helaan. Wuxuu safar ku soo maray meelo badan, dowlad deegaanka Kenya, Jubbaland iyo Galmudug ka yimi. Safarkiisu safar xigmad badan leh, welibana intii u ducaynaysay ama jeclayd inta doorashadani inay si nabdoon ku dhacdo dadka howlaha waaweyn kaga jiray buu ka mid ahaa. Waxaan kaloo halkan kelmadayda aan ka odhanayaa doorashadii nabdooneed ee inoo dhacday oo Ilaahay aynu ugu xamdiyeyno iyo bisaylka iyo qaangaadhnimada reer Puntland. Dowladdii lixaad ee Puntland baa dhalatay, 25 sano hore inoo dhisnay. Wiilla hadduu 15 gaadho waa markuu reer yeesho, xoola yeesho, marti soori karo, gaamiro, qaangaadhnima kama dhinna. Haddaanu nahay madaxda cusub, anigoo afkii madaxweynahana ku hadlaya, dadka reer Puntland ee jeclada badan ka haysay doorashada nabdoon inay dhacdana waxaan leenahay niyad wanaaggiinnii iyo lexjecladaad Puntland ka qabteen baa Ilaahay noo qaaday. Waxaan kaloo ballan qaadi doonaa inaannu aada ugu dadaallo inaannu bulshada reer Puntland midayno. Shaqo wanaagsanna waa laga bilaabay, shaqo wanaagsanna way socotaa. Marka doorasho jirto xagtibay yeelataa, laakiin marka doorashadoo dhammaato dadku waa in waxdadeedii iyo midnimadeeda la adkeeyaa si dowladnimadeeda loo hagaajin karo. Tacaala waxaan ballan qaadi doonaa inaannu hadday siyaasiyiinta tahay iyo hadday dhaqanka tahay iyo hadday cid kale aragti duwanayd noqoto inaanu gogol u noqonno in reer Puntland la mideeyo. Reer Puntland oo midaysanina, Khaatumo midaysan oo ay awalna dhiig iyo awood iyo siyaasad intaba ku taageereen, jismi ka mida Puntland qayb ka midana ah oo Puntlandna ay Puntland tahay, Khaatumo tahay, Khaatumona Puntland tahay, iyadana midnimadeeda iyo wanaaggeeda in aanu midnimadeeda xoojinno. Waxaa marti inoo noqon doona Soomaali oo dhan, madaxdeedii federaalka, isteydada, bulshadii kala duwaneed ee Soomaaliyeed. Taana waxaan madashan kaga faa'iidsanayaa in bulshada la soo dhoweeyo, oo soo dhoweyntu aysan dowlad keliya u ole, dadka reer Puntland oo dhan ay u taallo, oo sidii gobonimada badnayd ee laynu ku yaqaanay aynu guryaha u bannayno, la dadaalo.